Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal gebi ahaantiinba. Halkani waa page-ka Maxamed Yumbi ee dhanka Facebooka iyo sidoo kale barta YouTube-ka, iyo kama marna aaladda TikTok-a oo bulshada Soomaaliyeed iyo adduun weynahoo dhan ay aada u isticmaalaan. Gacmo furan kusoo dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo barnaamij ku saabsan dhanka iyo sboortiga. Walow aanba dhihi karo barnaamijka qeybihii hore waa uu kasoo daahay, sababtoo ah waxaan rabaa inaan xoogaa yar aan taabtaabto ciyaarihii Premier League ee weekendiga la ciyaaray oo ahaa ciyaaro aada khatar u ahaa. Kooxaha qaar ayaa dhankooda dhinaca la dhigay, qaarkoodna natiijooyin aan laga filanayn ayay gaareen. Ciyaartii ugu horeysay waxaa isku garab dhacay Newcastle United iyo sidoo kale kooxda kale ee Manchester City. Manchester City lagama filanaynin in ay maaragtay barbaro halkaas kasoo qaadan doonto, iyagoo markaa ku haminaya in horyaalka ay sii hogaamiyaan, laakiinse ma aysan u suuragelin. Halkaasna 1-1 ayay kusoo dhammaatay. Kooxda kale ee Arsenal oo iyadana maalmahani wacdaro dhigaysa ayaa waxaa usoo martisay naadiga Leicester City. Leicester waa iska tabar yar tahay, saa ka warqabtaan, 2-4 ayaa looga badiyey. Brentford iyo sidoo kale West Hamna 1-1 ayay isku garab dhaceen. Laakiin Chelsea oo waayadan ayadana xoogaa xoog isbidayso oo sare isku soo qaaday ayaa qeybaha kaalmaha sare imaaday, oo waxay 4-2 iyagana kaga badiyeen Brighton oo aan laga filanayn. Brighton waxay ka mid tahay kooxaha yaryar, laakiin haddana aan la dhayalsan karin. Ciyaartii kale Everton iyo Crystal Palace 2-1 Everton ayaa ku badisay. Nottingham ayadana 1-0 ayaa Fulham kaga badisay. Liverpool Wolves ayay qabatay, 2-1 ayay la gashay. Kaas intaas ayaa kaga gudbaynaa. Maalintii Sabdiga ayay ahayd ciyaarahaas oo la ciyaaray, laakiin maalintii Axadda hee, maalintii Axadda hee, way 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 way, maalintii Axadda waxba layskuma reeban. Ipswich iyo Aston Villa 2-2 ay isla galeen, laakiin ciyaar si weyn loo wada sugayay oo natiijadeedaba hadda aa ogtihiin barnaamijkan inuu daahan ciyaartaasa sabab u ahayd. Mar walbaba Cabdullaahi isla falanqeynaysa ka warqabtaan, suu ii dhahay: "Abtiyo sug, Manchester aa daawanayna, Manchester intay ka dhamaanaysa sugaynaa." Hoolo kale iyo barnaamijyo ayaa ugu soo furmay. Shalay maalin shaqo ay ahayd, maanta maalin shaqo waaye, laakiin waxaan ugu talagalay championka inaan kusii daba qabto. Waayahay, yaan warni igu daalinin. Kooxdii Tottenham ahayd waxay ku tumatay oo dacaska ay la dulmartay kooxda Manchester United, 3-0 ayayna garoonkooda kaga soo badiyeen. Taariikhdan waa taariikh xun. Macalin Ten Hag waxaa ku kacsan taageerayaasha, maxaa la yihahdaa, kooxdoo dhan waa lagu oriyey kooxdii Manchester United ayagoo garoonkooda joogaan. Taariikh xumadan Ten Hag haysatana hore xataa waxaa usoo maray Sir Alex Ferguson waagii uu soo bilaabayay. Dadkiinaan haddaa bilowday Manchester inaad taageertaan, taariikhda dib u raaca. 90-meeyadii markii uu soo bilaabayay Sir Alex Ferguson sidaan oo kale way ku dhacday. Laga yaaba Ten Hag inuu soo kabto. Kolley United feeraha ayaa laga tumay. Sidoo kale La Liga ayaan waxyartaa taabanaya. Kooxdii Barcelona ahayd ayada waa laga badiyey. Hey, natiijadaas waxay ahayd natiijo ay ku farxeen Real Madrid, laakiin Real Madrid iyagana waxay sugayeen derbi aada u adag oo Atletico Madrid ayay u baxayeen. Atletico iyo Real markay isku baxaan waxba layskuma reebto, seefaha iyo biraha iyo midiyaha iyo taageerayaasha dhagaxooda waa diyaan. Xitaa ciyaartaas arkaysa dadkii daawadayaa daawadee in gool ay ku hormartay Real, goolhayahoodii uu dabaaldegay Courtois. Real goolhayaheedii Courtois dabaaldegii uu dabaaldegay, Master Dherow, Master Courtois waa dabaaldegay, laakiin dabaaldegiisa maxaa ka raacay? Waa la tuuriyey. Ciyaarta dhowr 15 daqiiq ku dhawaad ayay joogsatay. Ninkaasna kooxdaas ayuu hore ugu soo ciyaaray Atletico oo Europa League waxyaaba u qaadqaaday kulley, laakiin wuu ku hor dabaaldegay naadigiisii hore. Marka Real saasay barbardhac ku gashay. Real weli unbeaten ku socotaa. Unbeatenkan oo La Ligahana wuxuu u yaalaa kooxda Barcelona, 43 jeer ayay unbeaten gaartay, Realna 40 ayay mareysaa. Ya haddii xataa El Clasico hal ciyaara kaga dhiman, unbeatenkan Real ma sii wadan doontaa mise waa arki doonaa. Waayahay, maantoo Talaado ahna waxaa jiro ciyaarihii aadka loo wada sugayay ee Champions League. Champions Leaguean weliba caawa ciyaaraha la ciyaarayo, ani hal ciyaara sugi lahay ina adina ila qabta umaleyna. Ciyaartaas ciyaarta ugu adag waay ani ahaan, Arsenal iyo Paris Saint Germain. Arsenaley, oy Arsenal maqal ma jiraa?
Championka waa isaga liidatay, laakiin Paris iyo dadkan waxaa iska celceliya, kor isku soo qaada waxyar. RB Leipzig iyo Brest iyo Stuttgart waxyaaba yarar way iska jiraan. Dhanka kale Bayer Leverkusen iyo AC Milan waa ciyaar adag iyaduna. Borussia iyo Celtic sidoo kale ayagana waa ciyaarayaan. Inter Milan iyo Crvena Zvezda ma laha, Crvena Zvezda ayaa iyagana kamid ah kooxda ciyaareysa. Kooxdan kale City waxay u baxaysaa ayadana koox la yiraahdo Bratislava. Abo Salaxo. Ciyaar kaloo adagna waxay dhex mareysaa PSV Eindhoven iyo kooxda Sporting. Marka Champions League caawa ciyaaraha dhacaya waa saas. Habeen dambe sidoo kale kama marna, waa la wada ciyaaraya. Habeen dambe sidoo kale waxaa jirto iyagana ciyaar kamid ah weli Champions League. Kooxaha ugu adag waxaa la dhihi karaa Atalanta iyo Shakhtar Donetsk, Aston Villa iyo Bayern Munchen. Bayern Munchen naadiyada dalka Ingiriiska waa iska rukumata. Marka Aston Villa ayadana ma la rukuman doonaa? Wixii lagu firdhiyay hadda kahor waa la ogaa naadiyaasha London ka socdo oo Arsenal ay horkacayso. Real Lille ayay la ciyaari doontaa. Monaco, Benfica iyo Atletican waa ciyaar adag ayadana. Monaco waxay u baxaysaa Dinamo Zagreb ayay u baxaysaa. Liverpoolna Bologna ayay u baxaysaa oo dalka Talyaaniga ah. RB Leipzig iyo Juventus way wada ciyaarayaan. Club Braga iyo Sturm Grazna iyagana way ciyaarayaan. Marka habeen dambe cimaamad ma lahan, caawa gambarkaaga hordhigo TV-ga, shaashadana Arsenal iyo Paris Saint Germain daawo ciyaar haddaa rabtid inaad daawatid. Markaa khiyaara intaasaan kusoo gabagabeynayna barnaamijkeeni falaqeynta ciyaaraha. Isbuuc walbaa ka dhigi doona haddii Ilaah raalli ka noqdo. Weliba dad khabiiro ah ayaan rabaa inaan soo qabto oo markaas ayagana kasoo qayb galaan intaan la gaarin weekendiga ama weekendiga kadib, si markaa doodo iyo yaa barnaamijka loosii hormariyo. Dad fara badan ayaa ii ballansan, laakiin ii dulqaata, waqtiga ayaa aada u yar, waqtiga waa ciriiri. Qof full time shaqeynaya shanta maalmood habeenkaa soo daala xaafadda yimid, wax uu sameyn kara ma lahan. Laakiin saasay tahay waa ku dadaalaya insha Allahu in aan barnaamijka idiin soo gudbiyo. Dhanka Facebookana Maxamed Yumbi ayaa ku qoran, TikToka sidoo kale, YouTube-ka sidoo kale, waxoo dhan waa Maxamed Yumbi. Kheyran idiin rajeynaya intaan ku kulmi doono barnaamijka xiga, waxaad kaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo.